Daawadayaal, saaxiibayaal, marka hore salaamullaahi calaykum, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku qaadaa dhigi doonno Pep Guardiola oo fariin adag hawada u mariyey Chelsea ka hor finaalka Champions League. Faahfaahinta heshiiska Cavani iyo United ayaan sidoo kale barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa, iyo wax waliba uu ka yidhi heshiiskan gaamurka reer Uruguay. Iska ilow Jorginho iyo N'Golo Kante, laba ciyaartoy oo lafdhabar u ah Chelsea ayaa ugu dambayntii bannaanka lasoo dhigay. Arsenal go'aan bay ka gaadhay mustaqbalka macalimu Mikel Arteta. Xaggee ayay ku dambeeyeen heshiisyada Barcelona ay ku soo qaadanayso Sergio Kun Aguero iyo Memphis Depay, iyo Joan Laporta oo isna go'aan ka gaaray mustaqbalka macalimu Ronald Koeman? Qodobada iyo kuwo kale ayaan soo qaadan doonaa, balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad naga cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Pep Guardiola waxa uu sheegay in guuldarooyinkii isxigay ee Manchester City ka soo gaadhay Chelsea in wax saamayn ah aysan ku yeelan doonin finaalka Champions League oo dhici doona dhammaadka bishan. Man City waxay iska khasaarisay fursad ay ugu guulaysan lahayd horyaalka Premier League kadib markii guuldaro ay kala kulantay Chelsea kulan ka dhacay garoonkeeda Etihad. Chelsea sidoo kale waxay awood u yeelatayba in Man City ay ka ciribtirto semifinaalka tartanka FA Cup-ka. Pep oo hadlayayna waxa uu yidhi: "Aad ayaan u hubaa finaalka Champions League inaynu diyaar u noqon doonno, inaynu tartanno oo aan ciyaarno kulan fiican oo weliba awood ku salaysan. Hadda FA Cup-ka iyo Carabao Cup-ka waa ay dhammaadeen. Waa inaan diiradda saarnaa ku guulaysiga Premier League. Waa inaynu helnaa dhibcaha. Marka aynu helno dhibcaha, waxaan ku guulaysan doonnaa horyaalka." Dhan kastaba, Manchester City waxaa laga sugayaa waxa ay ka yeeli doonto Chelsea finaalka dhacaya dabayaaqadka bishan ee noqonayaba tartanka Champions League, inkastoo kooxda Thomas Tuchel mar horeba laba kulan ay awood u yeelatay inay ku barbarato kooxda Pep. Madaxda Arsenal iyagana waxaa lagu soo waramayaa inay wakhti u qabteen tababare Mikel Arteta si uu u hagaajiyo nasiibkiisa kooxda. 39 jirkan ayaa waxa uu noqonayaa tababare kale oo si weyn loogu saadaalinayo in laga eryi doono Premier League tan iyo Jose Mourinho, kadib markii si niyajaba semifinaalka tartanka Europa League ay uga soo reebtay Villarreal isbuucii hore. Haatan Arsenal waxay halis ugu jirtaa inay u soo baxdo tartamada Yurub markeedii ugu horaysay muddo 25 sannadood kadib. Sidaasi oo ay tahay, ololaha cusub ee nagu soo wajahan ayaa si weyn loo hadalhayaa waxa laga yeeli doono mustaqbalka macalimu Mikel Arteta. Stan Kroenke iyo weliba agaasimaha kooxda ee Edu waxay ku qanacsan yihiin in Arteta uu yahay ninka saxda ah ee awooddana u yeelan kara inuu horumariyo kooxdan. Sida laga soo xigtayna jariirada The Sun, macalimka reer Spain wuxuu khatar ugu jiraa in kooxdan gabi ahaanba laga eriyo. Hase yeeshee, warar kale waxa ay tilmaamayaan in Arteta la siin doono suuqa nagu soo wajahan lacaga badan. Taasi beddelkeeda, Arsenal iyo Tottenham sidoo kale wararka waxa ay warinayaan inay ku tartami doonaan helitaanka tababarihii hore ee Chelsea, Maurizio Sarri. Kooxda ka dhisan waqooyiga London waxay raadinaysaa beddelka rasmiga ah ee Jose Mourinho, waa Tottenham, waxaana la rumaysan yahay in Sarri uu yahay ninka keliya ee u soo weecan kara. Sida laga soo xigtay Gazzetta dello Sport, Tottenham si aada ayay ugu tartamaysaa tababarahani reer Talyaani, laakiin sidoo kale waxaa la tartami kartaa kooxda Arsenal oo iyadana u baahan inay iska fududaysaba Mikel Arteta marka uu dhammaado kalciyaareedkan. Warbixinnada waa kuwo isdooriya, hase yeeshee maamulka Arsenal ayaa waxaa la sheegayaa inay garab weyn siinayaan Arteta sidii uu u sii laylin lahaa kooxdan. Laakiin xaqiiqada ayaa ah in waqti xaadirka kan Arsenal ay u baahan tahay isbeddel weyn oo dhanka macalimka ah. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United.
Iyadana waxay ku dhawaaqday heshiis cusub oo sannada inuu u saxiixay weeraryaankooda reer Uruguay ee Edinson Cavani, kaasi oo sii joogi doona Old Trafford ilaa iyo xilli ciyaareedka dambe ee 2021 2022. Cavani da'diisa haatan waa 34 jir. Manchester Unitedna wuxuu la qaatay xilli ciyaareed wanaagsan, iyadoo toddoba ciyaarood oo ugu dambaysayna uu awood u yeeshay inuu dhaliyo siddeed gool, halka caawiya uu ka noqday saddex kale. Xidiga reer Uruguay oo si bilaasha ay kaga heleen kooxda PSG ayaa waxaa isku geynta goollalintiisa ay noqonaysaa 15 gool. Afar gool ayuuna dhaliyey, laba kalena waa uu caawiyey labadii ciyaarood ee Roma ay ku durduriyeen samafinaalka tartanka Europa League. Cavani waa goolmagafe marnaba aan looga maarmaynin Old Trafford, waana ay jeclaysteen dhammaan mucaashaqiinta Manchester. Cavani oo la hadlayayna website-ka rasmiga ah ee Manchester United kadib markii qalinka uu ku duugay heshiiska halka sano, waxa uu yidhi: "Xilli ciyaareedkan waxuu noqday mid koriyey galgacaylka aan u hayo kooxdan iyo wax kasta oo matala. Waxaan dareemayaa in ciyaartoyda kooxda iyo shaqaalahaba ay isku xiran yihiin, si wada jirna ay uga shaqeeyaan daaha gadaashiisa. Aniga waxay maalin weliba isiiyaan dhiirigelin dheeraad ah, waana ogahay in si wada jir ah aynu guul ku gaari doonno." Intaasi kadib wuxuu ammaan u jeediyey macalimu Ole Gunnar Solskjaer, uu ku yidhi: "Markii ugu horaysa ee aan imid Manchester United, waxaan dareemay kalsoonida tababaraha. Ciyaartoy ahaan, aaminaadda waxay ku siinaysaa fursad sax ah oo aad ku soo bandhigto ciyaartaada ugu fiican, waana ugu mahad celinayaa." Sii joogista Cavani, Manchester United waxay sii lebajibaari doontaa awooddeeda gaarka ah. Sidoo kale, shaki la'aan in la gaaray wakhtigii Ronald Koeman uu ka dhaqaajin lahaa kooxda Blaugrana. Koeman wuxuu sheeganayaa inuu haysto taageeridda madaxweyne Joan Laporta, laakiin jariiradda ESPN waxa ay soo jeedinaysaa in mustaqbalka macalimkani ka soo jeeda Holland uu ku jiro mugdi weyn, khaasatan marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan, xitaa haddii ay Barcelona ku guulaysato horyaalnimada La Liga Spain. Maxaa yeelay, ugu dambayntii Joan Laporta wuxuu qaatay aragtida ah in Ronald Koeman aragtida uu ku wada kooxdan ay tahay midaanan wanaagsanayn, waxaana la filayaa in go'aanka madambaysa uu ka qaadan doono marka uu soo dhammaado kalciyaareedkan. Barcelona wararkeeda intaasi waxay ku sii darayaan, sida laga soo xigtay Fabrizio Romano, waxaa weli si maridhala u socda wadaxaajoodyada ay ku soo qaadanayso Sergio Kun Aguero iyo Memphis Depay. Weeraryahanada kooxda Lyon iyo Manchester City ayaana noqon doona laacibiin xor ah suuqa xagaygan ee nagu soo wajahan, waana kuwa sida weyn loo filayo inay budhig u noqon doonaan aas-aasitaanka kooxda awoodda badan ee kalciyaareedka soo socda. Difaacii hore ee xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda Chelsea, Wayne Bridge, ayaa ammaan u jeediyey laba ka mida ciyaartoyda kooxda Chelsea uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa ugu heerka sareeya kooxda ka dhisan galbeedka London. Chelsea waxaa ku dhacay isbeddel weyn haddii ay ahaan lahayd habweerarka, difaaca, qadka dhexe ilaa iyo golhayaha, tan iyo markii bishii Janawari uu shaqada ka bedelay Lampard Thomas Tuchel. Hagaag iyo hagaagsanaan wax ay ku farxeen taageerayaasha Chelsea ayaana halkaasi ka soo baxay. Ka hor inta Tuchel uusan imaanin, kooxdan waxa ay ku jirtay kaalinta sagaalaad, mana jirin rajo ay ka lahayd in kalciyaareedka soo socda xitaa ay ka soo muuqan karto tartanka Champions League, laakiin hadda waxa ay taagan tahay booska saddexaad ee kala saraynta horyaalka Premier League, finaalka Champions League iyo sidoo kale FA Cup-ka. Tababaraha reer Germany ayaana awood u yeeshay laba jeer oo isxigta inuu daad ka raacsiiyo Manchester City, iyagoo weliba dhammaadka bishan ku ballansan finaalka Champions League. Difaacii hore ee xulka England Wayne Bridge ayaa ammaan kala dullacay laba ka mida ciyaartoyda Chelsea, waxaana uu ku tilmaamay inay yihiin kuwii ugu wacnaa. Thiago Silva ayaana ah midka koobaad oo si bilaasha ay kaga heleen kooxda Paris Saint Germain. Difaacani wuxuu kooxda ku soo kordhiyey Khibrad, tayo cajiiba iyo spirito, waxaana ay awood u yeesheen 15 ciyaarood oo Premier League ah inay shabaqooda ilaashadaan 11 ka mida. Wayne Bridge waxa uu tilmaamay in Silva kooxda uu ku soo kordhiyey niyad iyo wanaag badan. Laacibka labaadna Wayne Bridge waxa uu ku tilmaamay inuu yahay Mason Mount, dhaymankii yaraa ee kooxda ka dhisan galbeedka London, kaasi uu ku qeexayba inuu yahay waddada isku xirta qadka dhexe, difaacyada ilaa iyo weerarka. Waana madaalaha kale ee u soo baxay Chelsea tan iyo N'Golo Kante. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.